Somaliland jeexeeda ay cadow noqdaan. War dadku waa cadow iyo doqomo iyo koofiyad baclayaal, madax dhaqameedkana koofiyad baclayaal noqdeen. Yuu u sharaxan yahay doqon Soomaali? Su-aasha koowaad aan idinkaydi weydiinaya. Shacbigana waxaan leeyahay, walaalayaal, mudanayaal iyo marwey, waxaynu ku midaysanay oo aynu hogaaminaya madax dhaqameedkeenii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu hogaaminaya madax dhaqameedkii beelweynta Maxamed Case. Waxaynu hogaaminaya madax dhaqameedkii sideedda Gadabuursi ee Habar Carfaan, Muusafiin, Maxamed Case iyo Makaahi. Waxaynu hogaaminayaa salaadiintii iyo madax dhaqameedkii Ciise iyo Salal. Waxaynu hogaaminaya salaadiintii iyo madax dhaqameedkii oo Alla naxariistii janneeye baa ka waraabiye Suldaan Barre dardaaran weyn inagaga tegay ee beelweynta Arab iyo ugaasiyadii. Waxaynu hogaaminayaa salaadiintii iyo madax dhaqameedkii beelweynta Garxajis. Waxaynu hogaaminaya salaadiintii Musedhariyo iyo Madhibaan, Boqor Iimaan iyo Nadaakir. Waxaynu hogaaminaya saadadii ahlu sharafkii iyo suldaankii Nobel Peace Prize, Suldaan Xurmadle Suldaan Xasan. Waxaynu hogaaminayaa salaadiintii, madax dhaqameedkii, cuqaashii iyo ninkarmeedkii beelaha Habar Jeclo ayaynu hogaaminayaa. Waxay taasi tilmaamaysaa Somaliland midaysan, wadar iyo waaxid yaa waalan. Salaadiintii iyo ninkarmeedkii qarankani lahaa ee ku dhisay axdi qarameed ee ku aasaasay ee hubka dhigista sameeyey waxay ku ballameen qarankan in la badbaadiyo. Waxayna u garteen xurmad leh Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu noqdo madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, hogaano ugu yahay Suldaan Xasan, guulsidaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, degmo walba, qabiil walba, gobol walba, bari ilaa galbeed, codadkaa loo sidaa waa 90 iyo wixii ka sarreeya ayay u daadiinayaan, oo ay qeyb weyn ka yihiin inay 90 iyo wixii ka sarreeya u daadihiyaan sawdka iyo codadka. Sheekh Shariif, fanaaniin, abwaaniin iyo muunadii ummadani lahayd ee qof weliba talentigiisa uu ku sameynayay, waxay ku tashadeen iyagoo qabiil walba oo gobol walba ka socdaa ay hor cararayaan, ay hor boodayaan inuu Cabdiraxmaan yahay badbaadiyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Biyana meel godan isugu tegaya. Intuu Muuse u gartay xilka ee 5ta sane ee uu mandate-ka haysto u gartay inay qarankan u hogaamiyaan, doorashadii isaga loo doortay ee wasiire leh, ee agaasimayaal leh, ee wasiire ku-xigeen leh, waxay garteen in ninka dirsaday laftiisu aanu u qalmin qaranka inuu sii wado. Waana halka yidhahdeen waxaanu iska casilnay inaanu la shaqayno talada darawalkii hore ee jarka kala dhacay. Lama sababayn karo sababaha kalifay shacbiga. Haddaynu isnidhaahna caawa wada waagaa inoogu baryaya, wala daalinna way raacaysaa. Walaalayaal, dadkaasi daawadayaal bay ka yihiin. Nin walba guriga ku xiga gaajada iyo fakriga iyo sixir bararka yaalla, waxay kumanaan cuni laayeenna 1001 lagu qaadanayo. Dadkaasi daawadayaal bay ka ahaayeen sumcadoodii iyo xiniyahoodii iyo haybadoodii iyo qabkoodii iyo karaamadoodii iyo sharaftoodii iyo hugoodii intaba in la qaawiyey, hadhcadna laga dareersaday. Dadkaasi juquraafigoodii iyo goboladoodii kubadda wada ciyaari jiray iyo jamhuuriyaddii dhammaystirnayd in 150 kilomitr calan buluuga iyo Xamar lagu soo daayay. Dadkaasi waxay daawadayaal ka yihiin madax dhaqameedkaasi hudheella dad lagu haysto iyo baloodho dad lagu haysto iyo cidhiidhi qaranku u galay. Waxay yidhaahdeen dadkaasi: Muuse, waduunin kugu filan qaadatay, 5tii sanee mandate-kana dhammaysatay, laba xaaraanana lagugu dar, waar ku dooran mayna mar labaad. Beelihii uu ku yidhi fartiinaa eedeen, iyaguna waxay yidhaahdeen afkaagaad eeday, Samaalana saaka afkiisu eeday, wrong time buu yimi. Markaasuu weliba wrong words ku hadla. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laguma garan.
Dadku kala qaybqaybinayaa waa laba aabba wada dhalay iyo ubad walaala, waa duriyadii reer Sheekh Isaxaaq. Dadku kala qaybinaya waa sinjiga Samaroon Siciid iyo inanka Sacad Muuse walaalaha, wiil iyo abtigii. Dadku kala qaybinaya waa laba aabba wada dhalay iyo ubad walaala, waa wiil iyo abtigii oo kala degan City Balasa iyo Tuurta iyo Maxamed Cali ayuu uu cadawiye u kala saarayaa oo uu qarash iyo lacag ku bixinaya. Qabka iyo hankaadna gaadhsiin kartaan qaladkaa kuwii geystay, maxaan kaga gamaynaa? In laga codeeyo, buu yidhi Suldaan Xasan. Ina Suldaan Guuleed wuxuu yidhi kuway taariikhda mugdigaa lahaa ee 94-kii dhigay, caawana doonaya mid labaad inay dhigaan, dirqina uu kaga badbaadiyey. Muxuu yidhi? Maxaynu kaga gamaynaa inaynu ka codayno farta oo aynaan farteenna iyo kuyugeenna? Suldaan Bare wuxuu yidhi maxaynu kaga gamaynaa oo ahaa salaadiintii naxariistii janno Eebbaha ka waraabiye qarankan dhidibada u taagay ee hubka dhigista iyo qiimaha iyo sharafta ku hogaamiyey, abtiga iyo Eebbaha naxariista jannada Allaha ka waraabiye. Wuxuu yidhi dardaaran baan idinkaga tegaya Arab weyno, guuldarradaa raggii dhigay waxaynu kaga gamaynaa waa farteena. Waana sababta kaliftay 70% beelweynta Arab inay one by one xaflada hool ugu dhigtaan, ay hadhca dareeraan oo yidhahdaan madaxweyne Muuse uma qalmo, madaxweynaha lixaad waa Doctor Cabdiraxmaan. Shacbigu go-aan bay gaadheen. Inta ay walaaqayaan ee ay baaldi qoosha la wareegayaan, yay idin qooshayn dabaakhiinta uu waxa weeye dheriga iyo maraquba milixdu kaga badatay, yay idinla soo gelin ha cumunina dhabaakhiinta hayjiintu ay ka xumaatay ee ina kala qaybinaya ee waxa weeye Jigjiga Yar iyo Masallaha iyo Hodan Hiilis hala kala dhex dhigaya. Waxbay cadaweynayaan, waxbay kala qaybinayaan, waxbay sidan leadership iyo hoggaan midna ma hayaan. Cabdiraxmaan baa wax kala qaybin lahaa oo wax kala qabiilayn lahaa oo bar cadaweyn lahaa oo bar doqomo ku tilmaami lahaa. Xaashaani libinka cistiyo xumihii waa yaab, waa leadership iyo waxba yahay waxay shacbigu kala doorteen. Dadku waayabaa layidhi waa adigoo kale, sabi iyo dhalaan, cuqaal, caruur, dadhexe iyo waayeel, midnimada. Anigoo laftigaygoo caaqil cadhaysana ayaa xishooday markaan arkay shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland qaybtay danu tegaya. Haddana waxaan ogay maxishoodayaal meesha inay fadhiyaanoo ceelka magaalada Hargeysa xadhka waayir le ayaan ugu sii xidhay intaanan golaha ragga imanin. Dood maqlaysaa ayaan sahay sii dhigtay intaanan safar dheer gelin ayay sahay Hargeysa ii taallaa. Waayo doqontaan aqaanaa, ismaqiiqdadaan aqaanaa, ina jariska xoor baan aqaanaa, sabigiiyo dhallaantii carruurta u wataan aqaanaa, jibbada shacbiga reer Somaliland baan aqaanaa, mucjise inay tay ayaan aqaanaa. Hadday mucjiso noqotona waa sabab shacbiga Somaliland ay dhinac isugu wada baydheen. Midna aan idinku dhaarto, damici qaldan iyo xadhkaa xidhan hadday selaan waa wala daaliin. Suldaanna wax kama qaban karo, odayna wax kama qaban karo, shacbigii kaadhka sitayna wax kama qaban karaa. Ma raacayso wasiirada talada xun leh ee doqonnimada laag fadhiya, ma raacayso talada doqonkii Samaale saaka waxaan ogay ku hadlayay, ma raacayso. Ninkii lahaabaa yeelanaya, intuu xadayna meel ku cuno waayaya, taladana isagaa yeelanaya. Waan aqaanaa oo caaqilka isku darajaanu nay oo waa isdaba soconnaa oo isku maalin baanu nimi oo isku meel baanu tegaynaa. Waan aqaanaa, wuu galaa, wuu ismaqiiqaa, laakiin wuu iska qoomamaya, qoomamuu ku dhimanaya. Haddii Ilaahay inaba la damacsan yahay dabinku qaadaba qoomamuu ka dambeeya. Ninka saaka odhanaya 90% Habar Jeclaan sitaa ee waan boobaya, qow ka qoomamaynaya. Ilaahayna qoomamada waa u sameeyey. Ismaqiiqa hore iyo jariska xoornimada weeye. Keligii Saxana waan aqaanaa, keligii Fariid waan aqaanaa. La taliyaasha iyo dadku urursadana waa Samaaloo kale oo yidhi dadku waa cadow iyo doqon. Waa keligii Fariid, waa keligii Saxane.
Saakana dadweynuhu dhareer bay arkeen, waxay dhaheen keligii fariidna ma tihid, keligii taliyana ma tihid, keligii socdana ma tihide, waxaanu arkaynaa keligii doqon. Dadkay dirsadaanna waa la nooc, sabig iyo dhallaanka iyo kuwa ay xilalka u dhiibtaan doqomaday urursadaan, cayday darajo ku bixiyaan. Kartidii xiniyaha iyo iskuwadka iyo caqliga iyo maskaxda darajo kuma bixiyaan, cayda madax dhaqameedkay darajo ku bixiyaan oo dadka lagu dallacsiiya. Birmageydada iyo halo sharafka iyo halo karamka caydoodaa darajo lagu bixiya, boqorada iyo salaadiinta caydooda darajo lagu bixiya. Ilaahay markuu wax ku siiyo dadkeedu ku siinaya. Haddii saaka commissionkaasi uu noqdo miduu Ilaahay siiyey shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, damaciisa doqonnimada ku salaysan iyo rag diyaarsan hadday selaan gaas iyo kabriid, faahfaahinaan ka bixinayaana maaha hanjabaad maaha. Hadal waa intuu ina Kaahin yidhi Isaaq nin baa ka halo jannaa buu yidhi, waa Alcadaala. Anigu odhan maya keligay baa ka halo jannaa, laakiin waa tilmaamay. Mar hadduu cadowgaagu ku tilmaamana, jannada iyo cadaabtaba Ilaahay baa facaalun limaa yuriida, siduu doona yeelaa. Laakiin hadal waa kayna Kaahin, munaafaqad layguma yaqaan. Unuka raalli kama nihin, ogolaan mayno, qorshaheedana waa leen. Hadduu roobdaana weelkii raxmadda Rabbi loo dhiganayay waa noo diyaar. Hadday abaari timaadana awrtii iyo reerku wuxuu ku guurayay waa noo diyaar. War raxmaddana Rabbi baa keenaa, abaarta iyo jiilaalkana Rabbi baa wata.